Ku jirtaa bilaajo hoosteede Boondheere ay ku jirtaa bilaajo hoosteede Boondheere ay bilaajo hoosteede Boondheere ay. Bini aadan horta ma geli karo, baabuur ma geli karo, miisas iyo kuraasina ma geli karaan. Wixii ka yar yarna caadi waa laga safri karaa.
Halkan oo ah warta degmada Boondheere ayaa waxaa loo sameeyey dhismo gidaar adag ah kadib markii ay soo baxeen digniino culus oo la xiriira roobka dayrta ah oo laga cabsi qabo in ay ka dhashaan daadad. Xilli roobaadkii hore ayaa waxaa wartan ku dhacay mooto bajaajyo dhowr ah, waxaana dadku ay ka qabeen cabsi aad u xooggan. Hadda waxaa lagu wareejiyey derbi dheer oo si aad ah looga taxadiray, waxaana irid looga dhigay birtan shabaqa ah oo la sheegay in aysan waxba ka gudbi karin.
Mootooyinka markii halkan ku soo dhacayeen albaabkaas iyo albaabkan ayay ka soo galeen, waa jeje marka derbigii iyo wixii ku dhisnaa oo dhan biyihii ayaa qaaday.
Guddoomiyaha degmada Boondheere Maxamed Cabdulaahi Cumar Maxamed Deeyow ayaa noo sheegay xilli roobaadkii hore in degmada Boondheere ay ka barikici jireen in ka badan 400 oo qoys cabsi ay ka qabaan warta degmada iyo bulaacado kale oo ku yaala degmada. Hadda ayuu tilmaamay in aysan jirin wax qoys ah oo guuray maadaama la xaliyey goobihii ay cabsida ka qabeen.
Intii aan halkan joogay dhowr bilood ka hor ayaa waxaa ka dhacday arrin cajiib ahayd oo mootooyin iyo alaabo iyo talaajado iyo xafiisyo dhan meeshan ku aruureen. Marka roobkii markaas socday xajmigiisa oo aad u weyn dartiis wixii meeshan yiilay oo dhan hore u jabsaday, derbiyadan, albaabadii, wax walba. Marka waxay danta nagu kaliftay in haddana roobabka kale ee iman doona inaan bulshadii aan dayacin, sababtaa wartan waxay muhiim u tahay degmada Boondheere oo dhan oo waxay kaydisaa biyihii xaafadaha geli lahaa oo dhan. Marka si aan u ilaalinno wartan xaafadaha iyo mootooyinka iyo baabuurta iyo maxaa la dhahay sheeg baabuurta oo yaryarka ah inaysan mar dambe halkan u soo noqon, juhdi weyn aan u galnay, aan la kaashanay gobolka. Waxaan dhisnay derbiyadan shubka ah, albaabadan. Degmada Boondheere sanado badan sanad kasta waxaa ka qixi jiray xilliyada roobaadka 350 ilaa 450 qoys ayaa qixi jiray sanad walba. Alxamdulilah rabbil caalamiin, sanadkan hal qoys iska daaya, hal qof nagama qixin. Ilaahan ugu mahadinaynaa iyo dadaalka annaga aan gaar ahaan aan samaynay.
Dhinaca kale, mootobajaajleyda adeegsada laamiga hormara warta ayaan ka wareysanay sida ay u arkaan dhismaha cusub ee lagu sameeyey warta degmada Boondheere.
Markii meesha aan soo maraayo mootooyin fara badanaa roobka hor nooga dhacay. Markaa soo maraayo meesha waa naxaa, waxaa is leeyahay meeshan ama uu kaaga dhacdaa mootada oo daadka oo kaa qaadaa is leeyahay. Marka wax badanaa isbedelay, dhismaha meeshii soo galay, meeshii waa dhismatay. Marka dhismihii yimiday iyo meeshii waa ku faraxsanahay.
Meeshaan horta waxaa ka muuqda waxqabad iyo dadaal. Meesha waxay ahaa jirtay war waktiga roobka uu do'o, maxay ahaatoy, baabuurta iyo mootooyinka iyo wixii kaloo maxay ahaatoy biyuhu ay qaadan karaan ay godkan kusoo ridaan. Marka alxamdulilah, wallahi waa ku faraxsanahay 100% dadaalkan in la sii wado, lasii laba jibaarana waan jeclaha.
Wallaahi marka roob oo daa camal waa ka wareeji jirna anaga, cabsi zaa'idaan ka qabnay. Macnaha waxaa sideena lofeekoonaa wadnaayo biyahan daadka amay nii qaadaan lambaniga gaari weyn ma wadna maano, laba lugaa wadnaayo, malaaygaana soo qaadna xaafidaana ka barmuudahena xilli roobaad saas aawiisaa wadadaan ugu gembinaa marka.
Maanta hadda waa soo marta hor.
Maanta hadda waa soo maraa, okay, nadaafadeeda hadda waa ujeedaa, god wartii waa la qoday, waa la hagaajiyay, alxamdulilah bataagnaa been nimco waaye wadadii noola dhisay oo hadda daadka sidii hore maan. Marka saas camal daad u imaado caadi waa u mareynaa deertaan, cabsi waxaas kama qabno.
Nimco Muxidiin Cardafe, Somali Cable TV, degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.